In ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daa'uud inay si degdega gacanta ay noogu soo geliyaan, asigoo aan la keenin lama aasi doono.
Gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Allah u naxariisto.
In ninkaas daalimka ah, mujrimka ah oo gabadheena sidaas naxariis darada ah u gubay, in dowladda lagu soo wareejiyo, cadaalad la marsiiyo. Wax kaloo aan ku qanci karna ma laha. Ninkaas ilaa laga soo xirana, anaga gabadheena meeshaasay nugu jiray, farinjeerkaasay nugu jiray.
Halkan aan taagannahay waa iridda hore isbitaalka Digfeer. Waxaa ku geeriyootay Luul Cabdicasiis oo ah haweeney ninkii qabay ay u dhaxday uu gubay. Dhaawaca ka soo gaaray dabkaasi oo qaarkeeda hore oo dhan dhaawac xoogga soo gaaray, muddo lagu dabiibahay isbitaalkani, ugu dambeyn ku geeriyootay saakay. Dhammaan ehelada marxuumadda, Allah u naxariistay, ayaa halkaani dhooban, ayagoo sheegaya in gabadhooda dhibkii u geystay ninka qabay ee u geeriyootay, balse aanan wax cadaalada weli aysa helin, ninkii dhibkaasi u geystana aan gacanta lagu soo dhigin. Waxay dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaasi laamaha cadaaladda iyo dhammaan dowladdu ay gacanta ku soo dhigto. Waxayna sheegeen in aanan la aasi doonin ilaa ninkaasi gacanta looga soo dhigayo.
Gabadhayna Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji way geeriyootay, naxariis janna Allah siiyo. Aydan waxaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga oo ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa in ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daa'uud inay si degdega gacanta ay noogu soo geliyaan, asigoo aan la keenin lama aasi doono. Anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli, salaamu calaykum waraxmatullah.
Qof ayadoo nool oo uur leh la gubay, iyadii iyo cunugeeda israacday, oo ninka gubayna oo ninka iyada qabay ah, waa wax Soomaalida ugub ka ah, waa wax dhaqanka Islaamka iyo wax walba oo qaynuun ah oo xaaraam ka ah waaye in xaaskiisa gubay. Marka laamaha amniga iyo dowladda iyo madaxweynaha kulli waxaan ka codsanaynaa, gabadheennii meeshaasay taalaa, farinjeeray ku jirtaa, in ninkaas daalimka ah, mujrimka ah oo gabadheena sidaas naxariis darada ah u gubay, in dowladda lagu soo wareejiyo, cadaalad la marsiiyo. Wax kaloo aan ku qanci karna ma laha. Ninkaas ilaa laga soo xirana, anaga gabadheena meeshaasay nugu jiray, farinjeerkaasay nugu jiray.
Laakiin dhibka horena gaaray kan hadda oo noogu soo socdaaba ka daran. Dowladda federaalka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliska booliiska iyo amniga iyo inta khuseysa waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartiis, gabadhaaseeti ninka dhibaatada gaarsiiyey waa nool yahay, waa joogaa, in gabadhaas ninka dhibka gaarsiiyey gacanta noloo soo haa oo dhibkaasna ay u geeriyootay. Waxaan ka codsanaynaa in gacanta naloo soo geliyo. Ayadoona gacanta noola soo gelinine lama aasaayo. Ilaahow dhibka haddana gaarto wanjibaarkiis anoo dhaca meeshaasaan ku haysanaynaa. Waxaan cod dheer iyo codgaab aan ku gaarsiinaa dadka khuseysa arrimahaas in cadaalad gabadhaas ay hesho oo ninka nolol soo gacan geliyo.
Ilaahay hanaga siiyo. Waa geeri naxtin leh. Maanta gabar yaroo agoon, ilmo yar agoon haysato, lix caruur ah, maadaama maanta raggeeda saas yeelay, lamaga felinaynin. Wax walba waa qadarta Ilaahay. Ilaahay qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, Ilaahay naxariistana Allah siiyo. Ilaahaygaan qabnaa. Marka wax walba waa qadar Ilaahay, waxaana dhicin kuma dhacayaan. Ilaahay meeshaas la u roonay, qabriga waasac Allah ugu dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahaan ku xamdinaynaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Allah u naxariisto. Waa gabadhii la gubay ee sida ulakac ahayd loo gubay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka danqatay. Gabadhaas waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa gabarh shahiiday oo shuhado ah. Intaas kadib gabadha Allah u naxariisto, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oy ugu horayso dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamsa, maxkamadaha, booliska, hay-adaha nabad sugidda, dhammaan waxaan leenahay gabadhan Allah u naxariisto. Kadib waxaan idinka sugaynaa in aad gacanta ku soo dhigtaan dembiilihii galay dembigan ee gabadha sida ulakac aha ku gubay.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.